Adduunya waxaan joognaa maanta Axmed Macalin Fiqi reer Puntland oo ku tilmaamayo dad gaajaysan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi gaajo meel uu ka gaaray weligii ma aragteen gaajo darteed oo turjumaan loo wadanayo? Bal ila daawo Axmed Macalin Fiqi oo aan ku hadalka luqadda Ingilishka aqoon, laakiin doonayo inuu balgaaladii wuxuun ka tugsado oo af Soomaali ku hadlaya, kadibna loo turjumayo, taasoo micnaheedu yahay weligii ma aragteen tuugsi turjumaan loo wadanayo.
Evacuated almost 100,000 people and
Million, million iyo boqol.
1 million and something.
Wasiir Fiqi madaxweynihiisii Xasan Sheekh oo canjeera daafi ku cunaya webiga Niil iyo halka ay Etoobiya ka leexinaysay ayaa reer Puntland cuntadii Etoobiyaanka wax ka sheegaya oo leh sidee ku dhacday inay cunto Etoobiyaana maanta Garawa lagu cuno? Adduunka haddaadan adigu is ogeyn, ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu tusayaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan uga hadli doono aflagaadadii wasiirka gaashaandhigga ee lidka ku ahayd maamulka Puntland. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Reer Cabudwaaq halkan ayaan ka salaamayaa. Maxaa dhacay? Doorashadii boobka ahayd ee Xasan Gurgurto uu watay ayaa la damcay in Cabudwaaq lala tago. Ciidan iyo shacab midaysan oo beelweynta Sade ah ayaa si buuxda uga hortegay. Shacabka reer Cabudwaaq ayaa uga jawaabay doorashada Xasan Gurgurte sidan.
Muga mahan annagaa roogna hasha hasha ninkii iskale maala. Mareexaan wuu hurda 5 sano. Mareexaan horgal ma noqon karo.
Sidoo kale ciidamada reer Cabudwaaq oo hubaysan ayaa iyaguna si buuxda uga hor yimid doorashadii Xasan Gurgurte uu doonayay in uu reer Cabudwaaq ula tago.
Doorasho aan laysku raacsanayn tillaabo sharcigaan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka, ciidamada qalabka sida ee beesha Sisaday. Waxaan salaamayaa shacabka dhammaan Caabudwaaq oo ka mudaharaadaysa doorasho aan Soomaaliya isku raacsanayn. In lagu soo qaado ma doonayno, mana rabno, lamana keeni karo. Ciddii keentana waa uga digaynaa, joojiyaan leennahay, ha keeninina. Haddii aad keentaan oo aad isku daydaan inaad magaalada Caabudwaaq keentaan, xildhibaannada heer state, doorasho aan laysku raacsanayn tillaabo sharcigaan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka.
Go'aanka reer Cabudwaaq diidmada doorashada Xasan Gurgurte ayaan si guud uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Dhulkii Daarood Xasan Gurgurte iyo doorashadiisii waa laga diiday. Halkee ku socon doontaa doorashada boobka ee Xasan Gurgurte uu wato? Waxaan si weyn usoo dhaweynayaa go'aamada isdabajoogga ah ee shacabka baraarugay ay ka qaadanayaan doorashada boobka ee Xasan Sheekh uu wato, taasoo ka dhigan in la gaaray wakhtigii guuldarrada. Shacabka Soomaaliyeed maanta kama qarsoona Xasan Sheekh qorshaha uu wato, waana Ilaahay mahadi. Bulshada Soomaaliyeed qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u wada jeedaan, waana Ilaahay mahadi. Maanta way arkaan qabiil Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh uunan dhibaatayn inaysan jirin, taasoo ka dhigan in la gaaray wakhtigii baraaruga. Ma laga yaabaa kooxda Xasan Gurgurta u shaqaynaya in ay shacab Soomaaliyeed ku ilduufiyaan doorashada halka dhinaca oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay wataan? Barnaamijka ayaan ku dabageli doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa suurtagal noqonayn oo aan lagu riyoo doonin doorasho in lala geeyo ama lala tago goob aynan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya awood u leedahay oo ay maanta geysan karta inaysan jirin. Waa Soomaaliya, waa laga yaabaa tuulo iyo meel yaroo kooban oo dadka jooga aqligii laga xaday Xasan Gurgurta waa geyn karaa, laakiin dadka nool ee yaqaana go'aanka iyo mowqifka og Xasan Gurgurta wuxuu ku dhaqmayo suurtagal noqon mayso. Waxaa muuqata in reer Puntland iyo reer Jubbalandba ay gacmaha isku haystaan ee go'aanka Xasan Gurgurte, sidoo kalena ay soo raaceen deegaano Cabudwaaq ay ka mid tahay. Haddaba maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan kuusoo gudbin doonaa gobolka dhacay ee kooxda Xasan Sheekh oo dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Allah idmo. Waa fashil arrimo dibadeed, waa fashil arrimo gudadeed, dhinac walbaba culays baa ka yimid. Marxalada noocan oo kale ah marka ay arrintu gaadho, waxaa lama huraana in la helo xal degdega.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo quseeya arrimaha taagan ee Soomaaliya ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa, waa YouTube-kan Aftahan Production, inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey noola joogtay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waa kaaga mahad celinayaa. Aniga mar walbaba waxaad iga barateen barnaamijyo runta taabanaya, xaqiiqda aan looga gamban. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-ka shaashada kaaga muuqanaya. Barnaamijyo aadan ka daawan karin halkan ayaad ka daawan kartaa YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kaasna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto oo aad ku biirto YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Marka koowaad, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxaad arkaysaa wasiir, bal arag inaysan meesha dowladi ka jirin, nidaam Soomaaliyeed in aynan ka jirin. Bal arag nin dhan oo sheeganaya inuu yahay wasiirka gaashaandhigga ayaa maamul goboleed Soomaaliyeed oo dowladda wax kale aflagaadeynaya. Ma jiro xeer qabanaya kooxdan Damujadiid, sharci iyo xeer qabanaya ma jiro. Waa qolo ka samaysan aflagaado. Waxaad aragteen ra-iisul wasaarihii dalka oo Fircoon ku tilmaamaya, gaalkii Ilaahay sheegtay oo yidhi waxaan ahay Allah subxaana wa tacaala. Gaalkii yidhi ayuu ra-iisul wasaarihii dalka ku tilmaamay nin muslima, Soomaaliya, siyaasi ah, mas-uula oo la yidhaahdo Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarihii dalka u ahaa. Bal inay kooxdan waxba is-aaminan kuu sheegaya. Madaxweynihii dalka waa kan maalin kastaba aflagaadoonaya, maantana waa wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Marka horta ogaada, dowladi ma caytanto, meesha dowladima hogaaminaysee dad isbahaystay oo dhaqan ciyaala suuqleh ayaa horta Soomaaliya hogaaminaya. Caddayntana waxaad ka garan kartaan afkooda. Anigu markhaati kale u raadin maayo, markhaati kale uma baahna. Kooxdan afkooda ayaa markhaati kaaga filan. Axmed Macalin Fiqi, waxaan arkay Fiqi oo dadka reer Puntland ku tilmaamaya dad gaajaysan. Waa la yaabay, waa adduun iyo xalka ruux adduunyo joogo, maxaa aragti ku laaban? Haddii maanta Fiqi uu reer Puntland ku tilmaamaya dad gaajaysan, waa taariikh xun tii ugu sii foosha xumayd weeyaan. Wargaajo Axmed Macalin Fiqi waxay gaarsiisay luuqad uunan oqoonin inuu horta damco inuu ku tugsado. Luuqad aadan oqoon hadduu tuugsi kaa galay, maanta gaajo inaad dad kale ku sheegto waa taariikh xumo. Ma aflagaada iga tahay? Maya. Ma u gafayaa? Maya. Wasiirku xubno ka tirsan maamulka Puntland ayuu gaajo ku tilmaamay inay gaajaysan yihiin. Number one, isaga gaajadu waxay gaadhay heer uu turjumaa u wato, ilaan ku hadalka luqadda Englishka aad u dhibayaa wasiir Fiqi, inuu tuugsadana waa rabiyaa. Marka waa qasab inuu u wataa qof u tarjuma. Meeshaasay horta ka gaadhay gaajo turjumaa loo wadanayo, waana sababta keentay in aan horta bal arrintan dadku ay la arkaan. Gaajadu intaa keliya kuma eka. Maanta dhulka uu wasiirku matalo iyo dhulka reer Puntland ayaa la rabaa bal inaan isdhinac dhigo. Wasiirkan Galmudug uu kasoo jeedaa, waa maamul goboleedaan ka hadlayna annagu, qabiil jufo hoose kama hadlayno. Maamul goboleedka uu matalo ee wasiirkan hadda gaashaandhigga ee kursigiisana uu yaallo, berrina haddii doorasho qof iyo codal la gaaro uu ka doonanayo kursigiisa, iyo maamulka Puntland keebay gaajo ka muuqataa? Ilaahay in laga baqaa muhiima mugta. Marka aad tahay qof ummad Soomaaliyeed wax u sheegaya, waa in isbarbardhig cad dadka la tusaa. Wasiirkuna dee hadduu isaga xishoodkii ka tegey oo isagu aflagaadooday, aflagaado waxay ku gaarsiisaa meel aadan ka soo waaqsan karin. Marka labada maamul, Fiqi meeshuu ka soo jeedo iyo meesha Puntland ay ku taallo, halkee gaajo ka muuqataa? Adduunka waxa ugu xun adoo warbaahin la yimid hadal, haddana inuu hadalkaasi kugu soo laabto. Dhinaca kale, raashinkii Etoobiya ayuu ku tilmaamay wax qalada, lala yaaba, loo dulqaadan karin ah. Wasiirkan hadda cuntada Itoobiyaanka u diidan mas-uuliyiinta Puntland, madaxweynihiisiibaa cunto Etoobiyaana ku cunaya xafladan Addis Ababa, xafladan ka socota oo lagu furayo Lagu daahfurayey webiga Niil iyo halka ay biyo xireenka Etoobiya. Nin madaxweynihiisa canjeero daafi ku cunaya meeshaas inuu canjeero daafi wax ka sheego, ayadana waa mid kusoo noqonaysa. Wasiirka marka ummadda Soomaaliyeed buu ku hor kufay. Maanta haddii gaajo la yidhahdana, gaajo turjumaan loo watay ayaa meesha taalla, ummadduna way wada garanayaan. Marka meeshaas ka ogaada wax dowlad la yidhahdo inaysan jirin, wax dowlad la yidhahdo inaysan Soomaaliya ka jirin, oo dad aflagaa doonaya ay dalkii hogaaminayaan. Intaa ka ogaada. Puntland waa lama huraan. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa kuugu celcelinaya, kooxdan Xasan Sheekh ee aan waxba isdhaamin marka ugu dambaysa Puntland bay hoos tegayaan. Maxaa kalifaya? Siyaasi siyaasi kale loolan iyo challenge waa la geli karaa, laakiin dadka qaba nacaybka dhulka iyo shacabka Puntland waa laga adkaanaya. Waxaa laga yaabaa haddii aad challenge ay wada galaan ayaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni, calaf iyo siyaasadaa kala reebi karta, laakiin nacayb maamul, nacayb dhuleed, nacayb shacab, nacayb siyaasi meelna ku gaarsiin maayo. Puntland 100 jeer bay ka adkaatay kooxda Damujadiid, maantana way ka adkaanaysaa. Micnaheedu maaha anigu inaan reer Puntland ahay, laakiin xaqiiqda waxay tahay Puntland meel aad ka xiri karto oo maanta aad uga badbaadayso wallahi inaysan jirin. Bal arag fididda Puntland iyo heerka ay gaadhay. Sirdoon Puntland ayaa qof alle iyo qofkii dembi ka gala maamulka Puntland ku dhex tooganaya Hargeysa. Dhulka reer Puntlandna waa dhul maanta ay ka muuqato dadka degan kalsooni hal dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha kalifi doona dadka reer Puntland isku duubni ka ballaaran tan ay hadda qabaan. Anigu Puntlandnima ila weyn, anigu qiimaha Puntland aan aqaanaa, anigu shacabka Puntland aan ka tarjumi karaa, anigu maamulka Puntland awoodda uu siyaasadeed iyo awoodda baaxad ee shacab ayaan la socdaa. Marka maanta ilduuf yar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud riyo maalmeed ay u tahay. Waxba yaan beel noo sheegin. Afar horgala, shan qofoodoo horgala oo Puntland waxba soo kordhi maayaan. Puntlandna waa hooyo, hooyo waa dulqaad badan tahay. Wax badan baana la qarinayaa, wax badan baana daboolan. Hal taako oo kamida dhulka Puntland waa lagu riyo karaa, laakiin lama qaadan karayo. Waayahay, intaa kadib natiijada ugu dambaysa ee Puntlandna waxay noqon doontaa mid Villa Soomaaliya aan looga ogolaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusii ragaado ama kusii nagaado. Bal cabsi laga qabo Puntland, ra-iisul wasaare Majeerteena ayaa lala raadinayaa kursiga ra-iisul wasaare Xamsa si ugu yaraan Puntland loo qaneeyo. Waxba yuusan hadal kaa tegin. Puntland Villa Soomaaliya way ka adagtaa, wayna ka adkaan doontaa, waana taariikh qoran. Maanta 10-ka bisha sagaalaad 2025 oo barnaamijkayga koowaad aad ka daawanaysa channelka Aftahan Production ayaan saddex jeer kugu celinaya. Waa meesha ugu dambaysa laysugu imaan doono, waa halka ugu dambayso saldhig u ah. Aan aragno halka ay ku biyo shubato kooxdan Damujidiid iyo maamulka Puntland. Reer Cabudwaaq halkaanaan ka salaamaya. Doorashadii boobka ahayd ayay ka hortageen. Horta hambalyo reer Cabudwaaq, ciidan iyo shacab midaysan ayaa diiday doorasho hal dhinac. Shacabkaasi waxay u dagaalamayeen waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay shacabkaasi ka hortageen wax kasta oo carqalad ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay shacabkaasi iska diideen wax kasta oo halis ku ah midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxay shacabkaasi si buuxda uga hortageen arrin loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga hortago oo tanoo kale ay qayb ka ahayd. Waxaa xaqiiqo ah hadafka iyo go-aanka ay qaateen mid midaysan inay tahay. Maxay ka turjumaysaa marka shacabka reer Cabudwaaq diidmada ay diideen? Madaxweyne Xasan Sheikhow, waa laga yaabaa dhul Daarood inaad meel yaroo tuulo ama meel yaroo magaalo ah oo kooban inaad ilduuf shacabka degan aad ku ilduufto, waa laga yaabaa, laakiin taa ka dhul Daarood ka mida kama shaqaynayso doorashadaada. Si lamida dhulka Hawiyena kama shaqayn doonto. Marka waxaan ku faraxsanahay in reer Cabudwaaq ay si buuxda uga hortagaan. Waxaan ku faraxsanahay in reer Cabudwaaq ay diidaan doorashada Xasan Gurgurte. Waxaana soo dhaweynayaa kacdoonka ballaaran iyo shacabka kalsoonida iyaga iyo ciidankooduba ay kaga hortageen arrintan qulqulatada ah ee dowladnimada dhaawacaysa ee kooxda Xasan Sheikh ay wataan. Waxaana leeyahay hambalyo reer Cabudwaaq, hambalyo, hambalyo reer Cabudwaaq.
Intaa kadib maxay tusaale u tahay? Waxay tusaale u tahay dadkan waa baraarugeen, dadkan waa baraarugeen. Reer Cabudwaaqaa la yidhahdaa, waana hubaysan yihiin, ma loo tegi karo. Hubkii la ogaa bay Xasan Gurgurta ka furteen reer Cabudwaaq. Hubkii la ogaa ayay Xasan Gurgurta ka qaniimaysteen. Qaniimadu waa mid isdaba jooga. Awooddan baaxadda leh ay muujiyeenna waxay lafdhabarta ka jibisay qorshihii guraacnaa ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aada u soo dhaweynayaa marka go'aanada isdaba joogga ee shacabka deegaanka ay gaarayaan, ciidan iyo shacab iyagoo midaysan. Waxay sidoo kale albaabada isugu dhufatay. Soomaaliya way iska diiday barnaamij hal dhinac ka raran oo quseeya mabda'a kooxda qar iska tuurka ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warsadaa dhaqaaqay, Ogaadeen baa diiday, Warsangeli, Majeerteen, Layla Kase, Dhulbahante midnimo toosan ayay hadda Daarood la yimideen, taasoo ka dhigan Xasan Gurguurte in aanan hawshiisa aynan ka dhaqdhaqaaqin dhul geyiga Daarood Ismaaciila. Xasan Shiikow, waa kaaga dhamaatay. Waa laga yaabaa afar horgala ama shan yaroo horgala oo Xasan Gurgurta u adeega in ay meelaha qaar dhaqdhaqaaq yar oo igu sawir ay ka samayn karaan, laakiin mabda hirgelaya ma aha. Waana midda muuqata. Dadka reer Soomaaliya, gobol walbaad joogtaan, aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan warbaahinteedu waa idin garab taagan tahay. Waa laga guulaysta Xasan Gurgurta, waana laga guulaysan doonaa. Waana midda taariikhda ay xusi doonto qof walboo maanta ficil ahaan uga hortaga kooxda qariska turka. Ma jiraa marka qabiil faa'iido ku qaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda? Maya. Hawiyaa ku dhiban, dadka uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud aa ku dhiban, weliba dadka uu jufo hoose la wadaago ee Abgaal baa ku dhiban, Wacayslaa ku dhiban. Xasan Gurgurta qabuurihii dhulkii Hawiye ku yeelay ayuu iibsaday. Xasan Gurgurte isbitaaladii dhulkii Hawiye ayuu gatay. Xasan Gurgurte goobihii masjidyada dhulkii Hawiye ayuu gatay. Yaa waayo doqonka maanta dhulkiisa u ogolaanaya nin walaalkii soo gowracay? Adiga isxaan kuu samayn maayo. Isbiirsiga ballaaran ee shacabka Soomaaliyeedna waa soo dhaweynayaa. Waqtigu waa isku soo dhammaaday. Riwaayadii iyo filimkii ay kooxdan Xasan Gurgurta ay wateenna hadda waa dhammaatay. Waxa la gaaray waa natiijadii ugu dambeysay. Aan aragno halka ay arrintiisu gaadho. Waa fashil arrimo dibadeed, waa fashil arrimaha gudaha ah, waa dhaqdhaqaaqa hay-adihii dowladda oo dhan oo hadda fashil ku wada jira. Ummaddii Soomaaliyeed oo baraarugtay dhinac kasta oo ka mida kooxda Xasan Gurgurta iyo waxa ay wateen hadda waa fashil. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad, 10-ka bisha sagaalaad 2025. Barnaamijyadu isdaba joog bay usoo geli doonaan. Aniga mabda'ayga iyo go'aankayga waan idin caddeeyey, waana idin caddaynayaa, waana ku taagnaan doonaa. Marnaba kooxda qar iska tuurka ee Xasan Gurgurta uu hogaaminayo warbaahintayda ma iibsan doonaan. Warbaahintaydu beec ma aha. Cid codkayga ku hadli karta ama aniga i afduubi karta ma jirto. Dhaqaale alxamdulilah inta aan haysto, ka run sheegista xaqiiqda waa mabda aan ku taaganahay. Qabyaalad qofna kuma taageero, xaggaygana ka shaqayn mayso. Marka Xasan Gurgurta inaan filada ka saaro ee dowlad loo dhan yahay Soomaaliya aan qayb ka dhiso oon codkayga ku dhiso ayaan go'aansaday. Garab waxaan ka doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arrintan igu garab galo. Marka labaadna waxaan ka doonayaa shacabka Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaa iga go'an dalkan dhibaatada kooxda Damujidiid ay ku hayso inaan ula dagaalamo si dhammaystiran. Jadwalkayga maanta barnaamijyadii aysan ku sheegin waa 10-ka bisha sagaalaad 2025. Fashil walba iyo meel walba uu ka taagan yahayna halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.